Waxaan rabaa inaan ka hadlo kala iibsiga cayaartoyda iyo tababaraha Manchester United ee ku meel gaarka ee Carrick, kaasoo saacadaha nagu soo socda loo magacaabi doono. Waxaana kaaliyaal u naqa doono Jonathan Woodgate iyo John Evans ayaa u naqa doonaan cayaaryahankaas hore ee Manchester United u dheeli jiray Carrick. Waxaana uu hogaami doonaa kooxda ilaa sanadkan inta ka dhiman ayuu hogaami doonaa. Manchester United suuqa ayay ku jirtaa oo tababare weyn ayay raadinaysaa oo kooxda kor u qaado, laakiin waxaan qabaa Carrick iyo kalkaaliyaashiisa haddii ay kooxda Champions League ay keenaan oo meel fiican ay keenaan, waxaan isleeyahay inay shaqada sii wada doonaan ayaa u malay doonaa sida aniga ay noqon doonto. Oo Solskjaer markii loo dhiibay kumeel gaar shaqo fiican oo ka qabtay, waxaa la siiyey si buuxda ayaa macalin looga dhigay. Carrickana fursadaas inuu ka faa'iideysto ayay u badnaa doontaa. Si kastaba haatee, Manchester cayaarta ugu horeysa waxay la cayaari doontaa Manchester City ay gurigooda kula cayaari doontaa, taasoo cayaar aad iyo aad u weyn oo waxaa loo yaqaana derbyga dhex mari doonto. Waxaan arki doonaa Carrick qaabka uu la yimaado, ma qaabkii 3-4-3da ayuu la imaan doonaa mase 4-4-2 ayuu la imaan doonaa? Marka waa sugi doonaa qaabka uu Carrick oo kooxdu bedel, inkastay Manchester United ay wax garba aysan haysan. Waxaa kaloo jiro cayaaryahankii Marc Guehi oo loo malaynayo in kooxda Manchester City oo aado ama Liverpool oo aado, Arsenalna meesha ay ku jirta. Laakiin Arsenal cayaaryahankan Marc Guehi waxay rabtaa markii uu dhammaado cayaaraha in si free ama oo lacag la-aana inay kula wareegto cayaaryahankaas ayay rabaan. Laakiin labada koox oo hadda aad iyo aad ugu baahan waa Liverpool iyo City ayaa aad iyo aad u rabaan, oo ilaa ay 35 milyan ayaa loo gaaray. Liverpool sanadka hore way ka fakatay, laakiin hadda ilaa 30 milyan ayaa lagu rabaa ama 20 iyo dhowr milyan ayay rabaan Crystal Palace inay ku qaataan bishii January. Laakiin su-aalaha laysku haysto waxay tahay, haddii uu isgado oo la gato, muxuu asiga ka faa'iideeyaa cayaaryahankan Marc Guehi? Marc Guehi in la gato wax dan weyn uguma jirto, laakiin wararka waaweyn waxaa la leeyahay Manchester City waxaa laga yaabaa inay siiyaan waxa loo yaqaano lacag gunna ah inay siiyaan oo gooni u ah asiga, ilaa ay 20 milyan inay siiyaan ayaa loo maleeyaa, kooxdana ay 20 milyan ay siiyaan, taasna ilaa ay 40 milyan ay noqoto. Laakiin arrintaas waxaa u malaysaa City inay ku adag tahay, sababtoo haddii cayaartooyga ay gado, markay la soo wareegeysana ay siiyaan lacag gunaa asiga u gooniyo, aad iyo aad ay ugu adkaanaysaa. Laakiin wararka kale waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in laga dhigo cayaaryahanka difaaca ee ugu mushaarka badan, ee mushaarka inay u kordhiyaan mushaar aad iyo aad u badan, ilaa ay 500,000 inay uga dhigaan ama 400,000 uga dhigaan, lacagtaas oo loo sii lahay soo dhoweynta inay mushaarkiisa ay ku daraan. Arrin saasa ayaa socoto oo waxaan la soconnaa cayaaryahankan wuxuu la socdaa January inuu cayaaro kooxaha banaanka sida Real Madrid, Bayern Munich, Inter Milan, kooxa badan oo raba inuu si xura oo wadahadallo ula geli karo, lacag fiican oo soo dhaweynayna ay sii karaan oo asiga u gooniya, oo ilaa 20 milyan, 10 milyan, 15 milyan sidii ay kooxda isla go'aansadaan. Laakiin haddii la gato, lacagtaas wuu gafayaa. City arrintaas way la socotaa. Dhibaatada weyn oo taaganna waxay tahay lacagtaas sidii loo maaray lahay. Haddii City iyo asiga isku fahmaan lacagtaas soo dhoweynta oo la sii lahay, waxaan qabaa inuu City aadi doono. Laakiin City hadday awoodi weyso in Marc Guehi lacag gooniyin ay siiso, kooxda Crystal Palace ay lacag siiso, waxaan u malay doonaa inay heshiiskaas ay ka bixi doonaan ee cayaaryahan kale ay raadi doonaan. Oo City waxay aad iyo aad u rabaan inay cayaaryahan dhexda ka dheela ay keenaan. Waxaan la soconnaa cayaaryahano in ay ka dhaawacan yihiin. Dhanka kale waxaan la soconnaa Gallagher oo kooxda Chelsea u cayaari jiro Atletico Madrid in uu u socday kooxda Villa, hase yeeshee Villa dayn ay ku qaadan rabtay, kadibna ay gada rabtay, laakiin Tottenham ayaa meesha soo gashay oo rabta inay gadato. Oo waxaan la soconnaa Tottenham cayaaryahankii Bentancur inuu ka dhaawacmay, kaasoo sanadkan loo maleeyo inuu muddo dheer oo maqnaa doono. Tottenhamna waxay ku khasban tahay inay cayaartooy nambarkii lixaada inay la soo wareegaan. Saas daraaddeed waxay u badan tahay ilaa 30 milyan inay kooxda Atletico Madrid ay u gaaraan, maantana oo mara caafimaadka, kadibna uu ku biiro kooxda Tottenham. Meeshaasna dhabarjab waxay ku tahay Villa oo rabtay cayaaryahankaas inay la wareegaan, sanadka dambena inay gataan ayay rabeen. Laftigiisana wuxuu rabaa cayaaraha adduunka inuu cayaaro, kaasoo oo rabo inuu U raaco xulka Ingiriiska. Atletico Madridna 11-ka hore ma ka aha, laakiin saas daraaddeed wuxuu dir rabaa inuu dib ugu soo noqdo Ingiriiska, meeshaasna oo isku muujiyay ayuu rabaa. Marka waxay u badnaan doontaa inuu Tottenham oo aado ayay u badnaan doontaa, ay meeshaas Tottenham iyo isku fahmaan kooxda Atletico Madrid. Gallagherna runtii waa cayaaryahan dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiican. Chelseana waa runtii waxay iskaga gaday, waxaa la soconaa inay ahayd cayaartooy kooxda kasoo baxay inay gado si lacaga ay wax PSR-ka loo yaqaano inay arintaas ay ku badbaadiyaan. Si kastaba ahaatee, waxaan qabaa cayaaryahankaas inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican inuu yahay ayaan qabaa. Marka waxaan isleeyahay wuxuu ku dhammaan doonaa Tottenham ayuu ku dhammaan doonaa ayaan fili doonaa. Marka waxaa kaloo jiro waxaa loo yaqaana Carabao Cupka ay dheeli doonaan kooxda Newcastle iyo City, laakiin waxaan fili doonaa cayaar aad iyo aad u culus inay tahay, Cityna oo soo safi doono cayaartooydiis ugu waaweyn, waana cayaari doonaan home iyo away, oo City St James Park ayaa caawa ku dheeli doontaa. Gacanta labaadna waxaa lagu dheeli doonaa Etihad ayaa lagu dheeli doonaa. Arbacadana waxaa dheeli doona Arsenal iyo Chelsea. Waxaan la soconaa in Mikel Arteta cayaartii FA Cupka cayaartooydii oo dhelsi inuu dhahay todoba kamida ayaan bedeli doonaa. Taasna waxay ku tusaysaa inuu rabo in cayaartan oo finalka oo soo gaaro. Waxaan isleeyahay Arsenal iyo City ayaa finalka isku imaan doona Carabao Cupka, inkastoo Newcastle ay koobkan ay haysato. Marka waxaan ka warsugi doonaa bal labada koox oo soo bax. Inkastay home iyo away ay tahay, haddana cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhici doona. Sameeye waxaan u malay doonaa cayaartiisii labaad in la cayaarsiin doono, kaasoo cayaartiisii ugu horreysay FA Cupka gool dhaliyay. Marka caawa waxaan fili doonaa St James Park inuu wacdaro oo ka dhigi doono. Ade sidee kuula muuqataa? Yaa finalka imaan doona? Ma waxaa imaan doona City iyo Arsenal ma finalka isku imaan doona, mase Chelsea iyo City, mase Newcastle iyo Arsenal ayaa finalka isku imaan doona? Sidee adig kuula muuqataa arrimahaasoo dhan? Mageeha xaggee ayuu aadi doonaa? Ma Arsenal uu sugi doonaa, mase Liverpool iyo City ayuu soo aadi doonaa? Sideese loo xallin doonaa arrinta Mageeha oo lacagahan gunada oo rabo in gooni loo siiyo in kooxda la gato? Marka bal fikradahaada nala wadaag adigana haddii aad tahay qof cayaaraha aad iyo aad ula socdo.